Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa meydkiisa loo duuliyey dalka Cumaan, halkaasoo lagu aasay sida dad eheladiisa ah ay noo sheegeen. Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladdii kacaanka ayaa sanadihii dambe ku noolaa deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana dhowaan uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo isbitaal ku yaala uu muddo ku xanuunsanayay. Meydka jenaraalka ayaa la tilmaamay in eheladiisu ay u qaadeen dalka Cumaan, halkaas oo lagu aasay sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Puntland. Sababta meydka jenaraalka loogu aasay dalka Cumaan oo dad badani ay wax iska weydiiyeen, la yaabna ay ku tilmaameen, ayaan weydiinay oday dhaqankaasi noo xaqiijiyey in meydka jenaraalka lagu aasay dalka Cumaan, waxaana uu noo sheegay in sababta keentay in meydka Jenaraal Morgan lagu aaso dalka Cumaan ay tahay dardaaran uu horey u bixiyey oo ahaa marka uu geeriyoodo in lagu aaso dalka Cumaan oo haatan ay degan yihiin qoyska inta nool Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, halkaasina dhul laga siiyey sida odagaasi uu noo xaqiijiyey. Morgan ayaa la tilmaamay inuu horey uga dardaarmay marka uu geeriyoodo in lagu aaso dalka Cumaan oo uu dhalasho ka haystay sida naloo xaqiijiyey. Arrintan ayaa dadka qaar su-aalo kala duwan iska weydiiyeen sababta keentay jenaraal Soomaaliyeed kuna dhintay dalka dibaddiisa in lagu aaso dal kale oo dibadda ah laguna soo celin waayo gudaha dalka, waxaana arrintan saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu awoodda badneed dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu soo qabtay xilal uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladdii kacaanka. Waxaa sodog u ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo gabadhiisa uu qabay, sababtaasi ayaana la tilmaamay inuu awood buuxda ku yeeshay dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre uu hogaaminayey. Jenaraal Morgan oo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaaladii uu hogaamiyey waxaa ka mid ah dagaaladii dowladdii kacaanka iyo jabhaddii SNM gobolada waqooyi ku dhex maray sanadkii 1988-dii, waxaana dad badani ay Jenaraal Morgan ku eedeeyaan inuu tacadiyo kala duwan ka geystay deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Morgan oo sanadihii dambe ku noolaa magaalada Garoowe, la taliyana u soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhowaan xanuun soo wajahay dartiis waxa uu ugu geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana geeridiisa ka tacsiiyey qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhamaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa athanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasat athanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1969-kii, kacaanka dhashay markaas oo 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababaradaas oo maarata Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna haddee markaas kabacdi waxaa la kala bedelaya saraakiisha, America loo kala bedelayaa.
Anugu markii ugu horeysay shaqada waxaan lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaan loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, haddee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaasna waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
78-dii bishii Abril 9-keedii saraakiil ka mid a ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku dayeen afgembi bay isku dayeen. Afgembigaasi waa dhicisoobay. Bal maxaad kala socotaa dhacdadaas iyo raggii hogaaminaya aad ka taqaanay?
Wallahi horta waqtigaas waxaa waqti adag baa lagu jiray. Wuxuu ahaa waqtigii dagaalkii 7-7 laga soo baxay. Dee ciidan aaggaas ballaaran ku jiro dagaal ka soo baxeen, waxaa garan kartaa waxaa lagu jiray dib u habeyn iyo difaac in la galo iyo ciidan hadee kala daadsan oo dagaal ka soo baxay. Howl adag baa socotay. Kadibna haddee waxaa bilowday inqilaabkii 78-dii. Markaasna waxaa taliyaha guutada koowaad ee madaxweyne goobta, Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa taliyaha guutada saddexaad ee difaaca cirka. Wax noo dhexaysay wax yar way isu dhoweyn, isla aag baan ahayn. Daynila ayaa labada guuto ku yiileen. Inqilaabkaas wuxuu ahaa inqilaab horta aan xogtiisa lahayn, inqilaab si kedis ah u dhacay. Inqilaab waa la ogaaday, dowladda system bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, baaritaan bay leedahay, waa kuwa ka horreeya loo ogaaday. Laakiin inqilaabka waxaa inqilaab aan la ogeyn oo si kedisa ku yimi. Salaadii un baa la maqlay xabad bilaabatay, guutada saddexaad rideeda ka bilaabatay ilaa muxuu ahaa guuta labaad iyo annagoo guutada inay madaafiic kusoo dhacday. Xabadaas meelay ka socdaan cidriis waa la fahmi waayo. Adoo xabadda waxay socdaanba ilaa muddo galabtii ilaa 9 saac galabnimo. Dagaalkaas waa xabadaa la isweydaarsanayay. Ciidamo badan baa soo galay. Guuta laba taangiga dhinacaas kore iga xigtay. Kuliyadda Jaalisiyaad baa haddana meesha ku tiila, iyadana ciidamaha ku jiray. Adoo inqilaabkaas dee markii dambe oo dowladda dee systemkeeda markaa jiray waxaa loo qabtay markaa Maxamed Sheekh Cismaan lagu eedeeyey, Allah u naxariisto, inuu inqilaabkaa ka dambeeyey. Isagiina waktigaas lama hayn, gacan laguma hayn, laakiin saraakiilkaa la qabtay. Ninkaas markaas waa maqnaa oo muxuu ahaa aagga ma joogin. Ilaa muddo 11 maalmood kadib ayaa waxaa laga soo qabtay aagga Baledogle. Aagga Baledogle markii laga soo qabtay muddadaas uu maqnaa, anigoo guutada koowaad jooga ayaa laygu keenay habeenimo isagoo la wado. Haddii aan wareysana hadde wuxuu yidhi waa u bareeray, cad baan ugu bareeray. Wuxuu yidhi naxdina kama muuqan, hana caadi ahaa. Markaan casho u diray oo aan soo dhaweeyey oo baalka nin soo daalay oo duur ku jiray oo macnaha nin ku talagelkiisa ku talagalsan buu ahaa oo aan yani aan welwel waxba ku jirin oo u bareeray hawshaas u bareeray buu ekaa. Marka nin geesi ahaa oo hawshaas u bareeray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.